Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ah daawadayaal, meel walba joogtiin iyo solbad inoo daawanaysaan, kusoo dhawaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka oo aad kala socotaan Codka Dalka News 24. Qodobada aad ku daawanaysaanna waxaa ka mid ah maamulka Puntland oo gogol nabadeed u fidiyey beelo dhowaan ku dagaalamay gobolka Mudug, kuwaasi dhaliyey xiisad colaadeed oo hor leh oo ka dhex dilaacday iyo mid siyaasadeed maamulada Galmudug iyo sidoo kale Puntland. Dowlad goboleedka Puntland oo si weyn ugu faanay doorka ay ku lahaayeen dibudhiska iyo yagleelidda dowladaha Soomaaliya soo maray, iyagoo sheegay inay mar walba dowlad kasta oo ka dhismaysay deegaanada ay Soomaalidu degto, gaar ahaan koonfurta, ay door weyn ku lahaayeen. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Danina wuxuu maanta kormeeray oo uu booqasho ku tegey dekadda Garacad. Xiisadihii ugu dambeeyey ee ka aloosan deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Mudug ayaan halkan kula wadaagaya, iyo sidoo kale madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni oo qaata go-aano adag, taasi oo muujinaysa inuu mar kale uu doonayo inuu dagaal culus ku wajaho dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo la sheegay dhowaan inay mushaaraadka u fasaxday ciidamadii sheegay inay ku biireen dhinaca dowlad goboleedka Puntland. Qodobadaasoo faahfaahsanayaan halkaan kugu soo gudbinayay. Fadlan subscribe, like iyo share nasiya daawadayaal, waadna mahadsantiina. Waa hagaag. Wararka ka imaanaya gobolka Mudug iyo guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Puntland ayaa waxay noo xaqiijinayaan in xilliga kan xiisad weyn oo culus ay ka dhex aloosantay maamulada Galmudug iyo sidoo kale Puntland. Maamulka Puntland ayaa ku dhawaaqay in beelo dhowaan ku dagaalamay gobolka Mudug ay gogol nabadeed loo dhigay magaalada Garowe, taasi oon wax talagelina laga siinin dhinaca dowlad goboleedka Galmudug, maadaama beelaha halkaasi ku dagaalamay ahaayeen beelo kasoo kala jeeday deegaanada ay ka kala arrimiyaan maamulada Galmudug iyo sidoo kale Puntland. Dowlad goboleedka Puntland ayaa si rasmiya ugu dhawaaqday in magaalada Garowe ay gogol nabadeed u dhigeen beelaha ood wadaag ah oo dhowaan ku dagaalamay qaybo ka mida gobolka Mudug, kuwaasoo la sheegay in dagaalkooda uu sababay dhimasho iyo dhaawac. Waxaana xilliga kan la xaqiijinayaa in deegaanada ka tirsan gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Towfiiq iyo deegaanada hoostaga ay kamid tahay Dinowda, ay xilliga kan ay taag tahay xaaladda la doonayo in guud ahaan lagu soo afmeero guud ahaan dhacdooyinkii halkaasi ka dhacay. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa sheegay sababta oo arrintaasi u doortay marow hadlayay kana hadlayay degmada Towfiiq inay muhiim tahay in si weyn looga shaqeeyo dib u soo celinta nabadda, labada dhinacna ay muhiim u tahay in la xaliyo xaaladda colaadeed ee deegaanka ka aloosan. Waxa uu sheegay Dinowda inay ka mid tahay goobaha uu ka arrimiyo maamulka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, sidaas daraaddeedna dadka buuqa ka sameynay yihiin kuwa doonaya inay colaadka dhex abuuraan maamulada dariska. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa lagu sheegay in madaxweynaha uu ku dhawaaqay in magaalada Garowe lagu qaban doono gobol nabadeed, taasi oo la isugu keenayo beelihii dhowaan ku dagaalamay si loogu wada xaajoodo sare uqaadidda nabadda iyo sidii dib loogu soo celin lahay wada noolaanshahooda. Waxaana guud ahaan arrintaasi xilliga kan u muuqata in bulshada Towfiiq iyo Dinowda ee gobolka Mudug ay si weyn usoo dhoweynayaan in wadahadal la dhex dhigo. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa sheegay in dowladda Puntland ay diyaar u tahay wax ka qabashada saameynta isbeddelka cimilada ee deegaanada Dhinowda iyo gaar ahaan bacaadka ku fiday, kaasi oo guud ahaan saameyn weyn ku yeeshay qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaankaasi. Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa mar kale ku celiyey tillaabooyinka ay u qaadeen dowlad dhiska Soomaaliya, waxayna eedeyn kullu u jeediyeen dhinaca hogaanka sare ee xilligan hogaaminaya dowladda federaalka, iyagoo ku tilmaamay inay baabi'inayaan dadaalada iyo juhdiga lagu soo bixiyey xal u helidda xaaladda ka taagan deegaanada siyaasadda xilliga kan si weyn loogu kala geynayo, ee ay sheegeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku sifowday tillaabooyin adag oo guud ahaan u muuqda kuwaan u adeegeen midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliya. Puntland ayaa ku faantay doorkeedii dowlad dhiska Soomaaliya, iyagoo sheegay inay mar walba ay ahaayeen lafdhabarka u taagnaa xal u helidda xaaladaha Soomaaliya. Dowladda Puntland ayaa mar kale si adag uga hadashay khilaafka siyaasadeed ee hareeyey Soomaaliya, doorkii ay dowlad dhiska jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya ay ku lahaayeen iyo go'aamada ka qayb qaadashada dhismaha madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirasaaq Axmed Saciid oo ka hadlaya arrintan in madaxdii hore ee Puntland sida madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo noqday madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Gaar ahaan dowladdii kumeel gaarka ahayd, Muqdishona yimid xilli aada xaalka u adkaa, iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud oo isna qeyb weyn ka soo qaatay dib u dhiska dalka, gaar ahaan dowladda kumeel gaarka ahayd iyo sidoo kale shirarkii kumeel gaarka ee ka soo baxeen natiijooyinka waaweyn ee lagu meelmariyey juhdiga lagu dhisay in dowladnimada Soomaaliya ay noqoto mid awood leh. Waxay sheegeen dhammaan mas-uuliyiinta reer Puntland hogaaminaysa markasta inay ahaayeen kuwa si weyn uga dhex muuqday qorshayaasha iyo ujeedooyinka waaweyn ee lagu dhisayo dowlad dhiska Soomaaliyana ay lafdhabarka yihiin. Waxa uu sheegay in Puntland ay ka go-an tahay ayna go-aansatay inay si weyn ay ugu mashquusho danaheeda gaarka, ayna taasi muujinayso inay muhiim tahay in dowlad kasta iyo deegaan kasta looga baahan yahay in marka hore ay ka shaqeeyaan danahooda gaarka, ayna kadib u istaagaan dhammaan wax kasta oo ku xeran iyo sidoo kale cid kasta oo dan weyni isaga xiran tahay. Khilaafka adag ee u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland ayaa dhinacyo kala duwan yeeshay. Wararka ka imaanaya deegaanada Puntland ayaa mar kale xaqiijinaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay mushaaraadka u fasaxday askartii dhowaan la sheegay inay ku biireen dhinaca maamulka Puntland, taasi oo muujinaysa in weli ciidankaas ay dowladda federaalku ay saameyn weyn ku leedahay. Puntland ayaa shaki weyn hadda ka muujinaysa ciidamada ku jira xeryaha ee la sheegay inay mushaar ka helayaan weli dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xamse iyo madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ballan qaaday inaan marnaba la goyn doonin mushaaraadka ciidamada, ciidamaduna ay yihiin kuwa xaq u leh inay deegaankooda iyagoo amnigiisa sugaya ay helaan mushaaraadka ay ku leeyihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xiisad adag ayaa weli ka taagan gudaha magaalada Gaalkacyo iyo arrimaha ku aadan xerada Barda Dheere, waxaanay soo taraya eedeymaha loo jeedinayo hogaanka sare ee maamulka Puntland, taasoo lagu eedeynayo inay xadgudub weyn ku sameeyeen ciidamo aan colaad kula jirin deegaankoodana si nabada ugu sugnaa. Laakiin dhinaca kale, Saciid Cabdulaahi Deni ayaa u muuqda mid xilliga kan go-aanadiisa ugu adkaa gaaray, taasoo guud ahaanba uu ku muujinaya mar kale ka hortagga iyo dadaalada oo uga soo horjeedo tallaabooyinka ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka qaadayso deegaanada uu maamulkiisu ka arrimiyo. Tillaabooyinka Saciid Cabdilaahi Deni uu qaadaya waxaa ka mid ah inuu dhabagal xoogan ku sameeyo ama aada uu baaritaan ugu baara sababta keenaysa in ciidamada weli mushaaraadka ay siinayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa maanta sidoo kale booqday dekeda Garacad ee gobolka Mudug, waxauna halkaasi madaxweynuhu kaga qayb galay munaasabad weyn oo xarigga looga jarayay kaydka badeecadaha ee dekedaasi oo la hirgeliyey iyo sidoo kale qaybo cusub ah oo lagu soo kordhiyey dekedda. Sidoo kale madaxweynaha ayaa booqday xafiisyada cusub ee wasaaraddu shaqada iyo arrimaha dekedaha ee Puntland ay ka suurtogelisay gudaha magaaladaas, waxaana ugu baaqaya dhammaan dhinacyada iyo sidoo kale hay-adaha qaabilsan horumarinta dekedaha ee maamulka Puntland inay u istaagaan sidii sare loogu qaadi lahay dhaqaalaha, dekaduna u noqon laheyd mid guud ahaan ay kasoo xaroodaan dhaqaalo bulshada wax loogu qabto. Ugu dambeyntii madaxweynaha ayaa warbixin ku saabsan siday u socdaan howlaha dekedda shaqadeeda ka dhageystay maareeyaha dekedda iyo mas-uuliyiinta halkaasi maamulaysa iyo guud ahaanba shirkadda gacanta ku haysa, waxayna isla garteen inay tahay in tallaabooyin muhiima hore loo qaado, kuwaasoo guud ahaan u adeegaya sidii dekedda Garacad ay u noqon lahayd mid laga helo dhammaan adeegyadii looga baahnaa. Si guud marka laga hadlaya dekedda Garacad ayaa maalmihii ugu dambeeyaba waxa ay maamulku gelinayeen juhdiga aada u badan, kaasoo guud ahaan la doonayo in lagu xoojiyo sidii ay usoo saari lahayd dhaqaalo wanaagsan loona heli lahay hadda inta ay soo saarayso wax ka badan. Ugu dambeyntiina guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxaa looga xumaada ku tilmaamay qayladhaanta isdabajoogga ee kasoo baxaysa qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool gobolka Banaadir, xilli magaalada Muqdisho ay ka socoto burburinta guryaha ay dadku muddo dheer ay ku noolaayeen. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa muddooyinka ugu dambeeyaba waday qorshayaal xoogan oo wax badan ay kaga qabanayso xaaladaha adag ee ka taagan gudaha dalka, taasi oo la sheegay in xaafadaha sababta loo burburinayo ay tahay sare u qaadidda amniga iyo in dadka laga dhaadhiciyo sidii dib loogu soo celin lahay bilicda gobolka Banaadir. Laakiin arrintaas bilic soo celinta iyo dhismaha ay dowladdu la damacsan tahay gobolka Banaadir ayaa qeyb weyn saameyn ku yeelatay bulshada kuwooda ugu tabarta yaraa, kuwaasoo u baahan in xilliga kan ay helaan Garab iyo gaashaan ay ka helayaan dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ururada mucaaradka ah iyo siyaasiyiinta ayaa si adag kaga soo horjeestay arrintaas, iyaga oo xadgudub weyn ku tilmaamay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay weli ku dhiiran tahay burburinta guryaha iyo goobaha ay ku nool yihiin dadka danyarta. Waxay sheegeen dadka laga kicinayo goobahan inay yihiin kuwii ugu xaq lahaa, dowladda federaalkana xaqa ugu lahay inay siidaan goobo ay kaga gabadaan xaaladda adag ay ku wajahayaan gudaha dalka Soomaaliya. Daawadayaal, warbixintii xilligan aad kala socoteen Codka Dalka News 24 na intaas ayaan kusoo gabangabinaya. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya. Wadan ku mahadsantihiin la socodkiina. Waa hagaaga.